Marka iskuullada gaarka loo leeyahay waxaan leeyahay dadka ha loo naxariisto. Fasallada tan adigu 70 ku fadhiisanayaanna dee wixii macquul ilaa 40 ha laga dhigo. Taa waxaan u sheegayaa dowladda iyo iskuullada gaarka loo leeyahay. Tan labaad, iskuulka kale oo dowladda isaga waa laga tegey oo macallimiintii mar haddii lacagtii yaraatay oo iskuulladii gaarka loo leeyahay lacagtooda baatay, macallimiintii waxay wareegtay iskuullada gaarka loo leeyahay. Waxaa arkaysaa iskuullada dowladda, iskuul arkaysaa fasalka labaad ama fasalka afraad ama fasalka ay fadhiyaan ilaa 30 ama 35, oo dadkii danyarta ahaabaa iskuulka dowladda dhiganaya, dadkii kale waxay dhiganayaan iskuullada gaarka loo leeyahay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashadu ha tayeyso iskuullada dowladda oo macallimiinta mushaarka ha u badiso, waayo nin lacag badan arkaya oo iskuul lacag badan laga siin arkaya dee iskuul kale tegi maayo. Marka waxaan odhan lahaa wasaaraddu macallimiinta iskuulka dowladda dhigta mushaarka ha uga dhiso, sidaa macallimiinta iskuulka gaarka loo leeyahay dhigta. Iskuullada gaarkaana waxaan leeyahay dadka u naxariista oo ilmihii primary-ga ah waxaa laga qaadaya 35 ama 30 ama 40. Marka waxaan dadka u naxariista.